Waxaan usoo noqonaya dood oo si saxan usoo noqonayaaye. Niyo anu waxaa leeyahay arrintaas horta, anu arrintaas waxaan u maqlay meeshaas odayaal baa lagala hadlay 2 bilood ka hor baa waxaa lagu yidhi meeshaas niman baa ku jira Daacisha oo Soomaali oo isku bahaystay. Ma rabo inaan qabiilkooda reerkooda sheego, dee Daacish waa Daacish. Marka shacabka in la barakacsha ma ahayn, in meesha waxaa la rabaa si fiican looga saaray ahayd, in loo gargaaray ahayd. Mar walbana annagu shacabka dhiban baanu la safanahay, lana duubanahay, lana danqanayna annagu. Taas horta waa qodob. Ee wuxuu ma Daacish ahaaye mase wuxuu dheeman iyo dahab meesha laga qoday ahaaye? Haddii meesha dahab iyo dheeman laga qodaya, waxaan leeyahay shacabka dahabka ha loo soo saaro, dheematana ha loo soo saaro, runtana ha loo sheego. Dahabka isagoo halkaa ku jira, Soomaali shidaal baa ku jira, baahi baa aan laysay kamana duwana kuwii Faroole markuu dhadaarmiyaa la oran jiray, dharoor baa la oran jiray. Markuu Faroole aw ceelasha shidaalkaadu Libaaxa 1 iyo Libaax 2 iyo Shabeel 1 iyo Shabeel 2 markuu ka qodayey ee 60 kilomitir oo isku weera au yidhaha dadku ha ka tage, amnigaa ku jira meeshana shidaal baanu ka loosana ku qodayey. Taasba dad baa degan, nimanan Cismaan Maxamuudin yihiin baan u malayn inay deganaayeen, ma aqaan, sida shilaa degan, kolba reer bari baa halkaa deganaa, anugu qabiilo ka degan ma aqaan.
Daroor dhe, daroor.
Dharoor miyaa halkaa? Marka horta in adeer haddii meesha wax ku jiran wax laga soo qaadayo, sidii Warsangeli oo kale ya isagana ku dhicin. Mar la arkaa mayd baa la soo sida, ayagiina kama faa'iidaysan, dadkiina ugama faa'iidaysan. Markii dambena Atab baa yimaaday, Atabna wuxuu soo kaxeeyey Al-Shabaab. Marka waxaan leeyahay haddii meesha wax ku jiraanna oo meesha dahab iyo macdani ku jirtana, annagaaba qurbaha ka laabayna, dadka waxa ha loo soo saaro, dadkana si cadaalada ha loogu qaybiyo. Ilaa Gaalkacyo ilaa Barana waa inay gaara khayraadku, isagoo cadaalad lagu samaynay meeshii khayraad laga helo, sida dastuurka inoo ku qoran, ama shidaal laga helo. Waana soo dhaweynayaa. Wax wanaagsan buu hadda ninkaa walaalka iyo Cali miya, Cali Guri meel la yidhaha, wax wanaagsan buu ka hadlo, meesha wax wanaagsan baa ku jiru yidhahday. Dee aad baan ugu faraxsanahay arrintaa in la helo. Waxaan leeyahay meesha ha la soo saaro, dadkana meelo kale ha la dimiyo, hana loo naxariisto. Laakiin anigu si kalaan u maqlo, waxaa lagu yidhi meesha balaayo kalea ku jirta. Anyway, si kasta ha ahaatee ee anigu shacabkaan la duubanahay. Mar kasta shacabka waa in loo dhibriyaa.
Weydiiyaa in adeer, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ee weydii.
Adoo ku sii
Way weydii kar, 2 daqiiqa markaa is hareeye.
Ha, waa mahadsan tahay. Su-aashu waxay tahay sadar u dhacaysaa. Waayahay, waxaan ku weydiinayaa deegaanada dhulka Majeerteen markii lagu jiray oo lagu dagaalamay argixisada, wax cunaqabatayn iyo sheekadan maynaan maqle. Maxaa keenay deegaanada Moorcase markii la yimi ama Maxamed Harti ama Dishiishe saad rabtid? Maxaa keenay systemkan?
Su'aal wanaagsan. Nadarow, dhinacaas horta marka ugu horreysay, horta meesha tan markii la aadayay dagaalkaba intaan lala aadin waxaa lagula shir. Horta anu reer bari ma kala aqaan, reer barna waa ay reer bari, idinku ama iskala gura ama iskala kaxeey, idinka idin taalla. Laakiin anu waxaan taagsanahay systemka Puntland, wanaagga ummadaasaana jecla.
Bari kuma Weydiinaya, qabiil ahaan baan kuu weydiiyey.
Ee aan dhammaysto.
Su'aal Majeerteen.
Anigu waxaan maqlay beesha halkaa ugu badan ee Cali Saleebaan la yidhaahdo inay ugu badan tahay male ma aqaan. Markuu fariisanayay wuxuu fariistay meesha la yidhaahdo meel magaalada Carma uu la shiray. Wuxuu yidhi meeshaan lama xoreyn karo haddiina ciidanka hor socon. Dadkii shacabkaana wuxuu yidhi meelaha laga guuro. Aaggaasoo dhowaa la baneeyey. Waad arkay dad shacab aan war haynoo diyaarada lagu duqeeyey. Dee qofof dad way la shaqeey karaanoo shakhsiyaad iyo dad kooxa iyo, laakiin dadkaas waxay u hoggaansameen ayna qaateen inay meesha isaga baxaan. Kabacdina duulaan safayn baa lagu qaaday, beeldaajeeyaashoodii baa ku dhintay, caaqiladoodii ciidankay horboodayeen, deegaankoodiina waa laga soo sifeeyey. Marka deegaanka kan marka la yimaaday, waxa mushkilada iyo qaylada keentay shacabkiibaa ka dhaga adeegay ama ka dhaga adkaaday inay meesha shacab dowladda la shaqeeyaan. Kabacdina hadday dowladda la shaqayn waayeen ee belaa ku hoos jirtay, waxaa lagu yidhi cunaqabatayn baa layna wada saaraya.
Kow. Ha laysku gubaa la yidhi, oo taladii saasay noqotay.
Hana la isku
Hore muudgal, muudgal.
Ogahay, daqiiqadiisa ha dhamaystay, daqiiqada ha dhamaystee, soddon daqiiqada ha dhamaystay.
Intaas waa kaftan, anugu shacabkaa la duubanahay. Laakiin anugu riyaal sidaan kuu sheegaya, waxa maqlay meesha odayaal baa loo diray, rag baa halkaa ku jira layla Sakariya oo haysto lagu ogyahay, dad baa la shaqaynaya. Cunaqabatayntana anu hadda wax keenay lama socdo, laakiin tii hore saasaan. Laakiin haddii meeshaa dheeman ku jirana oo dahab ku jirana, waa in la soo saaro, dadka looga faa'iideeya, shacabkana loo sheegaa. Aan dhameeyo. Hadday meesha Daacish ku jiraan oo dadka Daacishta ay ku soo dhuumanayaanna, waxaa leeyahay shacabka meesha ha laga saaro, ha loo gargaaro. Wixii Daacish la safana Oo laga reebi waayana ha la dab saaro. Qabiilkay rabaan iyo qoyskay rabaan ha ka soo jeedin.
Waayahay, waa taladaada waa suntan tahay.
Waa igu qabo, Igu qabo.
Waay, waa kugu qabanaya. Waaba shaashadda garaaca, shaashadda inoo garaaca oo qolka share gareeya, shaashadda hal mar gacanta inoo saara.
Dood.
Waayahay, yaa lahaana Gooja Caddaa?
Igu qabo, bal igu qabo.
Ama ii kaadi, hagarow de Gooja Cadda weli ma hadlin, soo ma aha?
Ma hadlin, Caafi baa hadlay, kadibna Cumar baa
U kaadi, Caafi. Ha, hagara, u kaadi, aan kaa hormariyo garaad, aan kaa hormariyo hagaro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wararta hadda idii salaamaya dhammaantiin. Salaan ka bacdi, horta topigan adag ee xaqa ah ee loo baahan yahay, horta magacaygan ku bilaaba. Magacayga waxa la yidhaha Gooja Cadde. Magacan cidna kama amaahan, cidna kamaan dawirsan. 600 oo wiil oo qoordheerayaal oo libaaxyo oo qora waaweyn baa igaga maqan oo shukru cala alwaajiba.
Adoo raali hadda adoo ah loo raaci kara, adoo ah de.
Anoo Dhulbahanta ah oo laandheeraa dee.
Okay, ku soco, dhow waa ka jawaabayna marka intaasa kaa
Taasaan ka odhanaya. Ha, horta taasaan ka odhanaya waa magaca qaaliga ah ee waxaan ku idhi dal iyo dibadba, waxaan ku idhi madxafada dee hadda laguba qoro. Maalin dhawood baan badaawanaya naag caddaanahoo xitaa ka sheekaynayso oo waaba yaabayba warbaalkiyaa gudbiyey baan idhi. Taasaan kaga imanaya. Tan kale waxaan leeyahay, niyow, doodda in laga leexdaa. Haddaad aragtaan qof meelo kale isku qaadaya, gidaar madaxa la dhacaya, gubanayo, ololaya, topiga markaa laga hadlayaa nabar ah, topiga xaqa ah ayaa nabar ah. Marka topiga uun baa lagu socdaa, looma furo. Ha kugu jiraa layaa warkaagu meelo kale mar kala baa laga dhigayaa baa layahay. Annagu weliba beleda jecel baan haddana topiga macaankiisa, maadaama dee nabar uu yahay, macaankiisaanu sii magaranaysa. Niyow, saan idiin sheegay madaxweyne, ninka inankaa Cali ee dee dadka deegaanka uu sheegayna, aniguna feras one markaan soo galay meesha, iyadoo xitaa 20 qof golaha ku jirto, waxaan idhi meesha dahab baa ku jira. Xogteedaan soo raadiyey, waan soo helay, macdan ayaa ku jirta baan idhi meesha. Xukuumaddan Deni ee dahabka bacsanaysa, Imaaraadka la shuraakada ah, shirkadaha ku jirta ayaa meesha dahab ku soo ogaatay, waana la ciriq baadha. Ciriq baadhka waxaa la yihahdaa, saan horeydu ku sheegay, saacadda dahabka la mariyo intaan meesha dahabka laga helin ayaa saacad la mariya. Marka ciriq baadh baa la yihahdaa. Kadibna markaa meeshaasi waxay already saacaddaas sheegtay in dahab ku jiro iyo macdan. Meesha Imaaraadku wuxuu sahamiyey markuu kaamiradiisa ku qabtay meesha in dahabkii adduunka uu fadhiyo, bikh milxa iyo buurihii kale Sanaag iyo wixii bikh baa lagu leeyahay. Dadbadreg dadka meesha ku jiray Dashiishi ee Axmed Harti, nimco Ilaahay bay dhex fadhiyaanba oo dadka ka qarinayay. Marka meeshan wax cadowga ku jiraa ma jiraan, wax meesha soo galay ma jiraan. Meeshan waxaa lagu yidhi ka baxa si loo ururiyo dahabka, loo urursado, iyaguna aysan maraggay makhraati ka ahaan, silig lagu wareejisto, hadhowlayaal dhulka difaacyaa laga qodayaa. Saa looga saa hadalku saasuu ahaa. Hadda ma fahante? De tiina waxaa dheeraatay markii nimankii Dashiishay, dadkii deegaanku ay yidhahdeen, warnimayo de meeshan dhulkii lagu dagaalamayay, Dhaadaar iyo Dhasaan iyo Noobir iyo dhulkii lagu dagaalamayay, de weli cadowgii waa laysdhex fadhiya iyo dadkii deegaanku waa isdhex fadhiya. Waa taa maalin walba qaraxayo iyo isbambaaninta iyo ay ka dhacayaan mishinku. Maxaa dhulkaa looga guuri waayo, dadka looga saari waayo? Dee waxa lagu jawaaba la garan waaye. Muhiimaddu waa dahabkaanu guranaynaa, baxa, hana eegina, makhraati ha ka ahaanina. Markii dadkii ka dhiga adaygeene dee runta u sheegeenna, waa taa la go'doomiyey ee dumarka iyo carruurta.
Sawti Gooj Cadda la siiyey maaha nimankaas, me Gooj Cadda soo degaa
Gooj Cadda iyagaa leh, Gooj Caddana iyagaa leh, Cumar. Niyow, markaa arrinkaas dhulkaa nimankaa macdan baa ku jirta, dhulkaa macdan baa laga baadhayaa, cid kale ha weydiinina. Anugu halka caawa markaan soo koray, isla markiiba anugu xogtan hayaa sheegay, dhulka macdan baa ku jirta. Imaaraad waana target, Imaaraad buu target u yahay.
Magaalada dhan imaaraadka silig baa lagu wada xidhanaya iyada dhan. Ayaan weliba anigu xogteeda helay oo la ii sheegay xogteeda sidaan ku hayo, waana baadhayaa. Taas waa taa. Haddaba waxaanu leenahay xukuumaddan Deni, war nimankeena dahabka bacsanaya iyo macdanta iyo beeyada ee dadka masaakiinta ku deganaya, war Ilaahay ka baqa. Waad ogtihiin dadka Daacish u shaqeeya, waad ogtihiin, waa idinkii jeelasha ku leynayey, jeelashaad ku leynaysay kuwii siraha sheegaya o dhan jeelashaad ku wada layseen. Maxaa runta laisugu sheegi laaya? Midinka Daacish daba jooga, runta ha lasu sheego, ha laga fogaado deegaanada dadka shacabka ah, ka soo saara dadka jeelasha ku jira iyo dadka imaaraadada dhoofinaysa.
Waayahay, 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 waa bahashan waa cuslaatay.
Intaasaan kusoo gabagabanaya. Kaadi inta nin aad soo qabateena caddaan ah waad dhoofiseen, baasaboorkiisina waa siiseen. Kuwii jeelasha ku jiray ee dambiilayaasha ahaa ee ninkaa
Maarow, caddaankii ma la gatay?
Inaad riigaad waa la gataa, waa la kiciyey.
Imise baa laga baxshay?
Ii kaadi inaad irday horta, Cumarow.
Dee noo faahfaahi.
Nimankii kale ee aad qabateen ee ninkiiba ku fadhiyey, intaasoo nin ku fadhiyey uu garanayay, intiina jeelashaad ku dhex dishay. Run baa laydiin sheegayaa, waxaad daba socotaan ma jirto meesha Daacish.
Haddaba jeelasha maxaa loo gadan waayo? Kuwaan ba la gaday.
Maxaa loo gadanayaa kuwa dowladda ka
Soomaali baa soo gadan mayso.
Adeerow, meesha waa lagu fashilan yahay. Arbowga waa fashilantaa ka dhacday.
Waayahay, Hagar uma joogtaa? Kabacdi Cabdinaasir baan markaa u dhiibayaa. Ee qabarjiyo soo dhawow, Garaad, Garaad soo dhawow, salaanta iska deji.
Waa in islaamayaa dhammaantiin madaxweyne iyo maqaabuurta golaha saaranba.
Cabdinaasir wixii marka Cabdinaasir wixii.
Wax badan baan ka daba tegayaa.
Waayahay, Hagar sii daa, sii daa.
Iyo Dahabka
Maasiin ragga su'aal reer barigaa ma weydiiyaa intaada Hagar maasiin? Sawtii la oran jiray wixii bad ku jira iyo wixii dahab leh boqor baa leh, wixii waxbaa iska bedelay reer bariga.
Weydii.
Aabiin iyo boqorka waa usoo ugu dhacday rasuga.
Horta wixii waxbaa iska bedelay, badka laga hel, buur laga hel,
Ma iska bedeleen.
Waxaas waa
waxbaa iska bedelay.
Waxaas waa sheeko adduunka gashateena, boqorna lama yaqaanayo, mudkaaga iska gal inaad ku soco.
War igu dar iyo labada daqiiqo igu dar. Horta niyo mucjisaa jirta meesha.
Waa hal daqiiqo weeyaan, halka daqiiqa gadaalaan kaaga daraya, iska dhamayso.
Igu daro reerkii Puntland, nimankii Maxamuud Saleemaan oo leh ninka jooga meesha la yidhaahdo Abaaray bay waxay leeyihiin ninka ku macdanta ku jirta Yalhooq baanu wax ku leenahay, dadka laga saaro. Horta caawa waa mucjis. Horta meeshan bari aan idinka sheekayo, horta reality baa la rabaa. Meeshan been inaad ka sheegtaan iyo inaad xamataan iyo inaad xaqeeda duudsidaan iyo maaha. Waa meesha labada bilyan ka soo bixi jirtay Puntland. Inaad been inaad isku maaweelisaan macdanta ku jirta meesha wax haddaa la helay, no, no, taa idinkama yeelin anigu. Madaxweyne ka horreeya Cabdillahi Yusuf yaa garanaya Puntland? Yaa sheegi karaa? Yaa keeni kara meeshan? Xilligaasay macdantu socotay oo laga qodayo dhulka.
Hal oday baa ka horreeyey oo kusima oo 36 bilood miyuu hayay?
Kaasi ma ahayn, kaasi wuxuu ahaa SSDF buu ahaaye, ma ahayn kaasi guddoomiyuu ahaaye. Xilligaa uu Cabdilaahi joogay Yarhana way dalooshay oo waa laga qodanayay. Nimankaa Yuhuudda yimi waa kuwii loo diiday. Niman dambe waxay yimid shishe ah oo soconaya oo meelaha adduunyada wax ku soo bartay. Waxay kasoo bilaabeen Karin. Karin ba waxay ka bilaabeen dhinaca ka xigta buurta bay ka bilaabeen. Markay kasoo bilaabeen ilaa ay Yalhay yimaadeen, Yalhay ka socdeen, Uur Caleed sankeeday tageen. Horta ninkii ilaahay Al-Shabaab baa ku jira iyo Alqaacido. Carabkiisu waxaan u malaynayaa inuu xaaraan ku soconayo oo carabkiisa uu been ka sheegayo. Qofku intuu nool yahayna carabkiisa inuu been ka sheego waa xaaraan.
Hagarow, magaca yara hagaaji meeshu waa.
Deegaanka hadda la yidhaahdo deegaanka ay degan yihiin nimankaasi Deshishe, inaad iska daa laga daaye ee Puntland iyada oo aan dhaqaalaheedu macdana ku xidhnayn, wax kalena ku xidhnayn, bal dhaqaalaheeda ugu badan 90% buurahaas ka soo geli jiray. Nin oo odhanaya waa beenna ma jiro. Puntland oo dhanna waxa anaftigarayn jiray buurahaasay ahaayeen. Sabab ay u anaftigarayn jireen xabagta iyo beeyada iyo xijiga iyo fooxa ka soo baxaa lagu anaftigarayn jiray. Dhaqaalaha ugu badan sanadkii laba markab ama shan markab ama lix markab ama 10 markab ba ka bixi jiray oo beeyo iyo fooxa. Waxa ari la raraya oo dhan laba markab ba ka badnaa.
Oo fooxa reer bari baana lahaa. Reer barigii maanta maxaa haysta? Nashqad baa loo soo degay. Horta marka hore reer bariga waa laidinku soo duulay, anaa runta idiin sheegaye. Kow, marka warsa xijigiina in la baabi'iyo. Waxaa xabad dhacaysa buuraha ku dhacaysa xijigiina baabiinaysaa. Kow, in la jaro, lagu gabado, la dabar gooyo dhirta. Waad ogtihiin xijiga iyo geedka la maydigu meeshu ka baxo. Intaa loo socdaa waa labadaa in la baabi'iyo. Macdantu yana way ku jirta, waa la qodan.